Mudane guddoomiye iyo xubnaha, asalaamu calaykum. Runtii wasiir Beene Beene waxaa caddaatay inuu wasiirada ka xariifsan yahay. Aroortiibuu soo jarmaaday oo halkan uu la dhex maray oo ilaa saa kushukaasi ku jiray oo wuxuu ka shaqaysiiyey in qaybintii iyo akhrintii koowaad la isugu daro. Cumar Shariif oo noogu kululaan jirayna halkan uu soo istaago wuxuu yidhi akhrinta koowaad ku ansixiya. Marka horta halkaa nin xariif baa ka soo baxay. Isagu berigii uu annagu kuwayagiiyo guddiyadaanu ugu jiray war meesha kaale aanu ka kari weyn. Marka halkaa waa xariif buu ninkaasi xariif buu kula soo baxay. Berigii hore uu baarlamaanka ku jirayna kuwii sharciyada ansixin jiray ma ahayna, wuxuu ahaa kuwii firimbiga lahaa. Marka dadkii firimbiga oo dhami hadda madax bay wada noqdeenoo waa u hambalyanaynaa iyagana. Sharcigan akhrintiisii koowaad baa la galay, waana sharci muhiimah. Guddigaana lagu wareejin doonaa haddii Alla idmo ku shuqulka lahaa. Aadna waa u xiiseynaynaa. Waxaana rajaynaynaa inuu shaqo abuur badan iyo horumar badan waddanka u keeno. Sidaad sheegaysay sharci faa'iido keenaya buu u egyahay oo xoogaa waxaad moodaa in isaga xasaasiyaddu ka yar tahay. Marka insha Allah wasiir waa la soo dedejin doonaa, waana mahadsan tahay.